Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa.
Ilaadan iyo Xawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Toddobaadkan haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa kulan lagaga hadlayo la dagaalanka ugaarsiga iyo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta oo maalmihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha wadashaqeynta ay leeyihiin, waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmooda, waxaana si gaara looga hadli doonaa dhoofinta sharci darrada ee xayawaanka harimacadka, kaasoo waayadii ugu dambeeyey la kulmayey dhibaatooyin badan. Kulankan waxaa ka qaybgelaya xubno ka socda hay-adaha iyo ururada daneeya ama ka shaqeeya arrimaha duurjoogta. Sidoo kale inta barnaamijku uu socdo waxaynu eegi doonaa howlgallo ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ay kaga hortegeyso ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta iyo dabcan qorshayaasha dhinaca duurjoogta la xiriira ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadiyey Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga. Waxaa barnaamijkaas diyaar noogu ahaa agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Xuseen Siciid. Ugu horreyntii aan jeclahay inaan soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdicasiis, waan dhowey walaal.
Waa tahay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay bal in shaqada waaxdan aad dib noogu yar noqoto, marar badan oo aynu ka hadalnay, lakiin dhegeystayaashaan jeclahay in aynu bal u faahfaahino shaqada waaxda duurjoogta waxay tahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Cabdicasiis Caydiid Yamani, aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba. Runtii Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta kheyraadka dalka, ilaalinta deegaanka guud ahaan. Waaxda duurjoogtuna waxay ka mid tahay waaxaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waaxda waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelidda nooc kastoy duurjoogku tahayba, iyo sidii wasaaraddu ay qorshayaal ugu sameyn lahayd kuwa duurka joogana duurkooda lagu ilaalin lahaa, kuwa kale ee waxa weye dhibaatooyinka ficilada kulidkaana looga hortegi lahaa. Marka runtii qaranka muhiim bay u tahay waaxdani, oo runtii dee dad kaloo nolol nool bay waxa weeye wasaaraddu mas-uul oga tahay, oo waxa weeye dhulka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku camiray bini aadan, sidoo kale wuxuu ku camiray xayawaanaad. Marka runtii ilaalintooda iyo daryeelidooda iyo in kuwa ficilada kulidkaa lagula kaco ee la ugaarsado ee wax loo geysto ee la dhibaateeyo ee la dhoofiyo, goobo loogu sameyn lahaa lagu xanaaneeyo, sidoo kale la sameyn lahaa sharciyadii iyo waxa weeye ciddii lagu soo qabto sharciyadii lala tiigsan lahaa.
Waa tahay, kulan baa jiray maalmihii ugu dambeeyey Hargeysa ka socday oo arrimaha duurjoogta lagaga hadlayay, bal kulankaasi muxuu yahay?
Kulankani Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga aad buu muhiim ugu yahay. Waxaa kulankan soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Kulankan oo ay naga caawinayaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda wada shaqeynta leeyihiin. Marka runtii kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu runtii dhinaca deegaanka marka la eego ama dhinaca duurjoogta marka la eego, sidii waxa weeye ay muxuu ahaa meel uga soo wada jeedsan lahayn ficilada lidka lagula kaco. Marka runtii waxaa shirkaa kasoo qeyb galay wasaarado kala duwan oo kamid tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Cadaaladda, maxkamadaha, ciidamada kala duwan, ciidamada badda ilaa muxuu ahaa ciidamada militariga iyo ciidamada booliska iyo ciidamada immigrationka. Marka runtii Waxa iyo ururada bulshada. Marka runtii waxaa focuska lagu saaraya oo diiradda lagu saaraya sidii tababaro loo siin lahaa, ay waxa weye una ogaan lahaayeen muhiimadda ay duurjoogtu leedahay, gaar ahaan nooca loo yaqaano hareemcadka oo alaaba muddooyinka ugu dambeeyey lagula kacayay ficila kulida, oo wasaaradda horumarinta reer miyiguna si xooga diiradda u saartay sidii duurkooda loogu ilaalin lahaa, sidii cid waloo ficilolida kula kacdaba waxa weeye sharcigii, xeerarkii maxkamadda loo horkeeni. Marka runtii tiimkan oo dhani, maadaama ay wasaaradda kala shaqeeyaan cid wal oo deegaanka dhibaatooyin u geysata, in waxa weeye problemkii la wada ogaado. Marka waxa weeye hadhow marka cases dhacaan ama kiisas dhacaan, in waxa weeye hal waxa weeye meel uga soo wada jeestaan oo waxa weeye problemka ayna wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga keliya dareemin ee laakiin qaranka oo dhan la dareemo.
Waa tahay. Si gaara markaa qodobada loo taabanayo ama looga hadlayo maxaa ka mid ah?
Qodobada loo taabanayo waxaa ka mid ah ka ganacsiga sharci darrada ah ee hareemcadka iyo sidoo kaleba guud ahaan duurjoogtaba. Marka runtii qodobada xoogga la saaray waxaa ka mid ah dhinaca sharciyadoo kale, waxa weeye xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta xoogga la saaray, sidii waxa weeye waxyaaba gaabiska ku jira ama galdaloolooyinku leeyahay waxa weeye sharcigu in diiradda la saaro. Sidoo kale waxaa diiradda la saarayaa waxa weeye sidii wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyigu ay waxa weeye u fulin lahayd ama u implement garayn lahayd ama u fulin lahayd waxa weeye in la sameeyo unit la yidhaaho unuga la dagaalanka dembiyada laga gala deegaanka. Marka runtii unugaasoo wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyigu ay samaysay, laakiin sidii waxa weeye loosii dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa diiradda la saarayaa in dadkan tababarka qaadanaya ay hadhow ogaadaan in waxa weeye oo halkaa lagu soo bandhigaa presentationo kala duwan oo ka hadlaya muhiimadday duurjoogtu leedahay, waxa weeye kuwa duurkooda ku jira si duurka loogu ilaalin lahaa, kuwa lasoo qabsadana sidii si wanaagsan loogu xanaaneyn lahaa. Marka aalahaasaa la saaraya, wuu socdaa, 2 cishaa hadhay. Marka runtii dheygii afraad buu gelayaa maanta shirku.
Waa tahay. Howlgallaa jiray dhinaca ugaarsiga sharci darrada ku taxalluqa oo qaadeen dhawaanahan, bal faahfaahin naga siiyaga, maxay ahaayeen?
Wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyigu marba hadhiyo habeenba howlgallay ku jiraan, howlgalladaasoo deegaanka lagu badbaadinayo. Dhinaca duurjoogta haddii aan taabto, waxa weeye afar hareemacad baan ayaa bishan laga soo qabtay, waxa weeye 8-dii bishan sagaalaad. Marka runtii gobolka Laascaanood baa laga soo qabtay afartaa, waxa weeye dad baa soo qabsaday. Dadkaasi waxay iyagu ku andacoonayaan inuu adhigooda ka cunay. At the same time wasaaraddu wacyigelin ballaaran bay siisay oo ah in waxa weye duurkooda lagu ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaala halkuu dhigay waxa weye aan loogu tegin oo lagu ilaaliyo. Marka runtii isuduwayaasha oon hadhiyo habeenba fadhaysan oo waxa weeye fuliya siyaasadda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa howlgalkaa wasaaradda la fulinayay. Marka runtii afartaa waa lasoo badbaadiyey, xarunta lagu xanaaneeyaa la keenay. Marka runtii way caafimaad qabaan, wanaagsan. Sidoo kale howlgal ay ciidanku galeen, ciidanka booliska, ciidanka immigrationku, ayaa Cigaal International Airport waxaa lagu qabtay 200 oo caasho bariya. Marka runtii labadaa boqol oo caasho bari waxaa lagu qabtay nin maxbuusa oo waxa weeye masaariya. Marka runtii isaguna uu xidhan yahay, waxa weeye keiskiisina uu socdaa ama kiiskiisii uu socdaa oo weli waxa weeye wuxuu ku jiraa, waa lagu guda jiraa kiiskiisiina.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiray wasaaraddu ay muddo waday howlgallo ay kula wareegeyso ugaadha gacanta ugu jirta dadka shacabka. Arrintaas halkeydii maraysa?
Runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu iyadoo ka duulaysa xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, oo xeerkaasi si faahfaahsan u sheegayo in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu kow ay soo diiwaangeliso dhammaan duurjoogta la haysto, laba ay u samayso goob lagu xanaaneeyo. Qodobka saddexaadna wuxuu sheegayaa in markaa goobaha la sameeyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer wareegto. 2018 baa la diiwaangeliyey, laba goobood baa loo sameeyey oo waxa weye dhismahoodii socdaa, waa Debis iyo Geedeeble. Debis markaa haddaynu dadka u faahfaahino, degmada Cadaadle bay hoos tagtaa ee gobolka Maroodijeex, Geedeeblana degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Markaa runtii labadaa goobood oo loogu talagalay in duurjoogta lasoo qabsado ee dadku waxa weeye ay duurkooda ka soo qabtaan, waxa weye sidii ay xanaano u heli lahaayeen oo sida biniaadanku u noolyihiin si lamida nolol bay xaq u leeyihiin inay nolol wanaagsan oo nolosha ay ku jireen ay dadku ku hayeen nolol ka wanaagsan ay helaan. Marka runtii.
Bishan waxaa noo qorshaysan 2021 in wasaaraddu ay mar labaad soo diiwaan geliso dhammaan duurjoogta la haysto, wixii ku kordhay, wixii ka baxay, annagoo markaa la xisaabtamayna dadka ay gacmaha ugu jiraan, maadaama heshiisyo ay jireen 2018. Marka 2018 waqti baa kasoo dambeeyey. Marka imika waxaanu qorsheynaynaa, maadaama wejigii koowaad gobolka Maroodijeex aanu ka qaadnay, miiska saraakiisha aanu ka qaadnay, muxuu ahaa, cawl iyo deerooyin ay hayeen oo dhowr iyo labaatana, iyo guri shacabka iyo qolo kaloo wasaaraddu ay wada shaqeyn leedo masallaha ah oo runtii iyagana laga qaaday. Marka runtii fayskaa koowaad buu ahaa. Maroodijeex wixii ku harsan waxa weeye waa la qaadaya, waa la dhammaystiraya. Gobolada kalena horta waa lasoo diiwaangelinaya. Markaa diiwaangelintooda lasoo dhammaystiro ayaa waxa weye wasaaraddu ay bilaabaysaa qaaditaankoodiina.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiray xarun aad ugu tala gasheen libaaxyada in lagu daryeelo oo debis laga wado, iyada ka war?
Sidii ay iclaamisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu, berigii libaaxu baxsaday, waxa weeye uu dadka dhaawacay, markii dambena la dilay isla kii baxsaday, runtii argagax bay ku ahayd caasimadda. Marka runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu markay aragtay dee waxa weeye bahalaha waxa weeye halkaa ku jira, wasiirku waxay iclaamisay in loo sameeyo goob lagu xanaaneeyo. Annagoo amarkii wasiirka fulinayna oo arrin national ay tahay, arrin qaran uu yahay, ayaa waxaanu ka bilownay, iyadoo weliba bajetka iyo miisaaniyadda ay bixinayso waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaanu bilownay xeradii lagu xanaaneyn lahaa muxuu ahaa libaaxa. Wejigiisii koowaad baa socda, insha Allahu tacaala labada bilooda soo socdana wuu dhammaystirmaya. Marka runtii waxaan ugu talagalnay in libaaxyada caasimadda laga qaado oo halkaa la geeyo, maadaama mas-uuliyadda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay tahay in dhammaan duurjoogta la haysto, nooc kasto ay tahayba iyo cid waloo haysaba, in waxa weeye laga qaado, iyadoo laga eegayo dhinaca amniga oo caasimaddu inay argagax ku jiri karin, oo waxa weeye mar walba baxsadaba dhibaatooyinku geysto waynu ognahay. Marka inaynu mar walba laga qoomameeyo maaha beri baa dee sidaas dhacday, beri baa saa dhacday. Marka runtii si ayna waxaasiba u dhicin, mas-uuliyaddan ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu leedahay waxaanu ka wada shaqeynaynaa mas-uuliyiinta gacanta ku haya wasaaradda deegaanka.
Waan gartay. Marka laga hadlayo goobahan lagu daryeelayo xayawaanka duurjoogta intooda badan oo gobolkan Maroodijeexun, qorshaha ma idinku jirtaa gobolada kale waddanka in la gaadho oo xarumo noocan oo kale laga sameeyo?
Horta xanaaneynta markaynu ka hadlayno, waxa weeye dhammaan inay facilitieskii ama qalabkii wixii agabkii loogu talagalay ay wada helaan. Marka runtii wasaaraddu iyadoo ka duuleysa taa, kow wejigii koowaad Maroodijeex bay ka wadaa, laakiin qorshaha fog waxaanu ku darnay in marka lasoo badbaadiyo meelo temporary ama meelo ku meel gaada oo intaa ay u imanayaan dhakhaatiirta iyo khubaradu iyo tiimka wasaaradda xarunta ka socda lagu gaari lahaa lana soo badbaadin lahaa, in laga sameeyo goobo temporary. Laakiin qorshaha fogay ku jirtaa in goob walba ay yeelato. Laakiin muhimku waxa weeye, Cabdicasiis walaal, duurjoogta inagu waxaan rabnaa in halkuu Ilaahay dhigay lagu ilaaliyo, in dadka aynu ka wacyigelino in waxa weye siday xoolahooda u ilaalinayaan ay u ilaaliyaan. Waxa weye Ilaahay subxaana watacaala baa inagu eegaya. Marka runtii in qof waliba uu ilaaliyo, mas-uuliyad iska saaro. Dadkeenu waa dad goba. Waxa weeye markaanu dhulka marayno runtii waxaanu aragnaa in deegaanadu ay kala duwan yihiin, in deegaanada ilaashaday duurjoogtoodu nooc kastay tahayba iyo kuwaan ilaashan ayna sinayn. Marka runtii sanad walba waxaanu sameynaa wacyigelin aanu ku marayno dhammaan gobolada, tuulooyinka, degmooyinka. Waanu seexanaa, xeerarkaanu siinaa, waxa weeye banners baanu ugu dhejinaa, sharciyadaan u faahfaahinaa. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa in duurjoogteenaasi inoo badbaado. Dalkeennu waa dal nabada. 30-kaa sanne u nabadda ahaana waxay sababtay in dhammaan duurjoogta ay soo noqoto. Mar wal oo dalku colaad galo oo waxaweye xabaddu dhacdo oo waxaweye way haajirtaa ama way waxaweye socdaal bay samaysaa. Marka runtii waxaad dareemi kartaa in imika ay duurjoogtii soo noqotay. Marka runtii halkeedaas maan ku ilaalina, dadkeenuna way nabadgeliyaan. Xayawaanada yar ee sida hareemcadkoo kale ugaarsiga lagu hayana isaga ganacsi baa galay. Marka runtii kaana dadaalo badan baanu ka sameynay oo 2019, 2020 ilaa 2020 waxaanu soo qabanay 34 midh, halka 2021 laga soo qabtay afar midh oo keliya. Marka waad dareemi kartaa Inta u dhaxaysa markii dadkii ka ganacsanayay la qabtay, la xukumay, xadhigyo dhaadheer lagu xukumay oo waxa weeye 4 sano gaadhaya, 3 sano gaadhaya, sanad sanad gaadhaya. Marka runtii taas waxay naga caawisay in dadku ay daayaan waxa weeye dadkii ku dhiirigelin jiray inay soo qabsadaan oo waxa weeye ay ka ganacsadaanna runtii jeelashay ku jiraan. Annagu marna ka hadhi mayno, goob walba iyo meel walay joogaanba. Niman waxa weye dadkan ka ganacsadaa waa network. Network markaan leeyahay waxa weeye waa dad isku xidhan oo si shirkadoo kale ah.
Isku xidhan shabakad.
Ka Etoobiya jooga ka Somaliland buu la soo xidhiidhaya, ka Jabuuti jooga ka Somaliland buu la soo xidhiidhaya, ka Somaliland jooga Etoobiya la xidhiidhaya, ka waxa weeye Etoobiya joogana Kenya la xidhiidhaya. Marka waa sida dilaalintoo kale. Marka runtii waxaan isku daynay in wadamada jaarka laftooda aanu kala shaqayno sidii iyaguna xuduudaha ay u ilaalin lahaayeen. 2020 shir baa ka dhacay Jigjiga oo lagaga hadlayey dembiyada xuduudaha laga galo, oo waxa weeye labada dowladood ay ka wada shaqayn lahaayeen waxa weeye dadkan xuduudaha iskaga tallaabay. Marka runtii xatalaan dadaalo badan baa socda. Runtii dadaaladaasunbaa waxa weeye wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu sii xoojinaysaa. Marka cid wal oo ku howlan iyo cid wal oo doonaysaba in waxa weeye mayeedhaanka Ilaahay subxaana watacaala dhulka dhigay, Ilaahay meel kale ku abuuri lahaa. Imika caashabaridoo kale aynu dul istaagnay markii hore, waxa weeye dalkeenanay dalkanay dee waxa weeye ayay waa muwaadinadee dalkan u dhalatay, Ilaahay baa halkan ku abuuray. Marka runtii Ilaahay dee Masar buu geyn lahaa. Marka maqsadku waxa weeye inagu dadkeennii hore si ay dadkeenna u wacyigeliyaan waxay odhan jireen bahashan waa shaydaamada, ha u dhowaanina. Shaydaamadii baa maanta adduunka laga laayay. Marka sidii dadkeennaa hore wax u wacyigelin jireen baynu rabnaa inaguna inaynu wacyigelinno. Hadday qiimo leedahay dhulkanay qiimo ku leedahay, haddii waxa weeye ay shaydaamo tahay dhulkanay shaydaamad ku tahay, haddii waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala xigmooyinkiisa ka mida waxaa ka mida cayayaanada inaga cunto haddii ay nagu soo baxaan waxa weeye dadka nafahooda galaafanaysa, laakiin inagu taa ma dareemayno.
Waa tahay. Marka laga hadlayo goobahan loogu talagalay in lagu xanaaneeyo duurjoogta, ma jiraan qaabab kaloo la rabo in looga faa'iidaysto, hadday noqon lahayd xag dhaqaale ama xag dalxiis?
Inagu xeerkeenu wuxuu dhigayaa, xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta wuxuu dhigayaa duurjoogtu nooc kastoy tahayba waxa weeye cidna ma bixin karto, cidna waxa weeye ugaarso ma ogolaan karto. Xeerku wuxuu dhigayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya ayaa laba midh oo kuwa aan dabar go'ayna hadiyad u bixin karaa. Marka madaxweyneyaashana waan mahad celinaa runtii. Dee ilaa imika intaanu hayno ma jiro madaxweyne waxa weeye hadiyad u bixiyey. Marka runtii dee khayraadka saa ay iyaguba u ilaaliyaan, ay xeerka u fulinayaan bayn inaguna u fulinaynaa, laakiin dhinaca dalxiisyadoo kale waa looga faa'iidaysan karaa. Oo dalxiiskoo kale markaynu ka hadalno adduunka oo dhan waxa weeye marka la sameeyo meelo dadku national park waxaan loo yaqaano ah in dadku dalxiisaan, dad ajaanib yimaadaan, soo booqdaan, eegaan, daawadaan quruxda iyo bilicda iyo duurjoogta dal walba khayraadka uu leeyahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdinaasir Xuseen Siciid oo marti ku ah barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno ugaarsiga sharci darrada ee duurjoogta. Dhegeystayaasha ayaynu markaan u baaqaynaa jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan. Waxaan jeclahay dhegeystaha u horeeya in aan u baaqo. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis iyo mas-uulka khabiirka xagga deegaankaba waa salaamay. Magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa khabiirka laba su-aalood. Horta midi, okay, mahadsanid Cabdicasiis.
Waayahay, Faadimo.
Mid horta marka hore anuu horta markaynu adduunyadan kala tagno waxaad ogsoon tihiin ugaadha ama dee libaax ama shabeelku doonaba ha noqdo, dadka qaar iyagoo guryaha ku haysta waxaad arkaysaa xitaa dad intay kalluunka waaweyn soo qabsadaan meel badoo kale intay ka samaystaan xeebaha agtooda oo iyagu haysta, waa lagu ogyaho cashuur baa laga qaadaa. Taasoo kale ina xaggeena ka dhici karto anigu ma aqaan. Mideeda kale wasaaradda deegaanka waxaan weydiin lahaa, wasaaradda deegaanku way guda ballaaran tahay. Markaynu xeerarka caalamiga u eegno qaarkood waxay qaabilsan yihiin deegaanka oo dhanka badda ah, oo xitaa waxaynu aragnay kalluumo inta kamarado lagu xidho wixii ku soo socday adiga khatar kugu ah meel aad kala socoto ood markaaba iska ogaan karto. Waxaa kaloo jirtaa hawada iyo shimbiraha sida haadkoo kale intay qabtaan bay kamarada ku xidhaan, wax alla wixii hawada soo galaya oo dhan bay la socdaan. Darajadaa kolle waynu gaari doonaa insha Allah oo dadaalkeedii waynu ku jirnaa, laakiin tan maanta aynu joogno Ugaadha anigu waxaan odhan lahaa dadka haysta yaan laga wada ururinine, laakiin ammaankoodana ha ilaaliya, cashuurna ha laga qaado. Wixii dawladdu dhulkaa ka ururisay ee beer u samaysayna, cid kastoo soo dalxiisoo dul tagta walaa dadka waddanka ee maalmaha iidda taga, cashuur ha laga qaado oo lacag ha laga qaado.
Waa tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa mahadsanta Faaduma. Cabdinaasir.
Runtii markaynu ka hadlayno duurjoogta in la haysto, inagu xeer baynu leenahay. Xeerkaasi waa xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta. Xeerku wuxuu leeyahay cidna ma haysan karto duurjoogta nooc kastay tahayba. Haddaba waxa muhiima inaynu sababta isweydiino. Sababtu waxa weeye, sababta loo diiday waxa weeye dhashan yare lasoo qabanaya xaggaa laga keenaya. Hooye Faadumo maanta ma jecla in ilmaheeda laga qaado. Sidaa ayna u jeclay in ilmaheeda laga qaado ayuunbaa ilmo kale laga soo hoos qaadaya uun. Waa hooye uun halka lagaga soo qaadayaa. Waad dareemi kartaa hooye ilmaheeda laga qaaday. Marka sababtaasaa loo diidayaa in waxa weeye allan qofkani duurkuu tegayaa, wuu soo qabsanayaa, wuu dhaqanayaa. Markaa sababtaasaa loo diidayaa, laleeyahay cid cusubna ma keeni karto, ciddii hore haysayna waa laga qaadayaa. Markaa si ayna cidiba u haysaninba oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo keligii mas-uul uga noqoto duurjoogta duurkooda laga soo qabto. Taasi waa qodob. Kalluunka bad baynu leenahay, waxa weeye de isaga waynu manaafacaadsanaa, waa la cunaa, waxa weeye baddaasaa laga soo qabtaa, waa khayraadkaynu leenahay, isagu waa okay.
Waa tahay. Allahu asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo kad joogto?
Soo barnaamijkii deegaanka ma?
Haa.
Magacaygu waa Maxamed, Hargeysa kasoo hadlaya.
Waayo, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday, waan la socday.
Waayo, su-aashu maxay tahay marka?
Su-aasheedu waxay tahay, waa logiyoo dee ugaadhi wadankeena way ka yaraato, way ka dabargooday.
Waa tahay.
Marka wasaaradda deegaanku wacyigelin dadka si ugaadhi usoo noqoto ama loo ilaaliyo, maxay wacyigelin dee u samayn weyday ama ay u haysaa?
Waa tahay.
Dadka miyiga.
Waad mahadsan tahay.
Weliba dadka miyiga.
Waaye, Cabdinaasir.
Wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyigu had iyo habeenba barnaamijkan imika aynu ku sugannahay, barnaamijkani si wiiglaabuu baxaa, waa wacyigelin. Waxaa loogu talagalay inuu gaadho dadka aan waxa weeye dadka aan tiifiyada daawan oo kale, Raadiyo Hargeysu ka baxaa. Sidoo kale isuduwayaasha goboladu gobol walba waxay ka sameeyaan wacyigelin.
Waa tahay.
Sidoo kale sanadkii laba jeer ama mar waaxda lafteeda baxda oo wacyigelinta isuduwayaashu ay sameeyaan, iyadoo taa ka duuleysa meelahay gaadheen iyo meelahayna gaadhin, runtii ku tagta in bulshada wacyigelin lagu soo sameeyo.
Waa tahay.
Marka runtii wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyigu waxay mar walba diyaar u tahay in wacyigelinta lasii kordhiyo, bulshadana lagu wacyigeliyo sidii duurjoogta duurkooda ugu ilaalin lahaayeen.
Waa tahay. Allahu asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Waa dhawahay walaalo, magacaygu waa Cali Ismaaciil, waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.
Waa tahay, waan soo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma la socota, Cali?
Waa la socday walaal, inkastoo aan dhexda kasoo galay.
Waa yahay.
Marka khabiirka waxaan weydiinayaa duurjoogta dalkeenu 100% war saxan kama hayno, waayo dalkeenu aad buu u ballaaran yahay.
Waa yahay.
Waxaa jira dad gaara oo ugaarsada duurjoogta qayb ahaan, sida deeradii oo kale, sagaaradii oo kale. Dadkaa ka wasaarad ahaan iyo ka dawlad ahaan maxay wax uga qaban waayeen? Teeda kale maynu gaadhin weli heer aynu ku ururino xayawaanka dalkeena ama aynu sameyno xayndaab gooni ah oo suuga. Marka sidee loola socon karaa dhaqdhaqaaqa xayawaanka duurjoogta ee ku fidsan dalkeena aadka u ballaaran?
Waa tahay.
Labadaas su-aalood baan weydiinayaa khabiirka, waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay Cali, waay.
Su-aasha koowaad ee walaalkeenna weydiiyey gobolka Sanaag ku sugan, runtii duurjoogta dalkeenna laga helo waxna way naga dabar go-een, waxna weli markaynu duurjoogta ka hadlayno waxa weeye waa xamaaratooyinoo waa kuwa imika ay caashabaradiiya ka mid tahay, ay masasku ka mid yihiin. Dee kuwaasi waxa weeye waa iyaga laftoodu duurjoogtay ka mid yihiin.
Waa tahay.
Deerada, cawsha, waxa weeye garanuugta, kuwaasoo dhanna waxa weeye waa kuwaynu hodanka ku nahay.
Kuwan kale iyaga waxa weeye hareemacadka, shabeelka, waxa weeye libaaxoo dabar go'ay, wax oo wax ilaa iyo dee shimbiraha ku dar. Marka runtii waxa weeye waa khayraadu dalku leeyahay. Cid wal oo ficilo lida kula kacdaba waxa weeye wasaaradda tallaabaa uga qorshaysan. Gobolka Sanaag wacyigelintaan sheegay baanu ka fulinaa, Masagan, Jiidali, ilaa iyo waxa weeye degmada Ceerigaabo, eriyooyinkaasoo dhibaatooyin laga soo sheegi jirayba runtii dadkii ku fooganaana wasaaraddu way intay soo qabatay ayaa waxa weye la xukumay. Iminkana walaalkan waxaan u sheegaynaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga isuduwaha telefoonadiisa baa kuu diyaara, xaruntii baa kuu diyaara, annagaa kuu diyaara, waxa weye shaqaalaha wasaaradda kuu diyaara. Cid wal ood aragto in waxa weeye ay ficilo kullida kula kacayso in halkaa lagu ilaaliyo. Su-aasha kale walaalkeenna weydiiyey ee ah waqtigan duurjoogta lama ururin karo, horta maxaynu ururinaa? Waa inaynu isweydiinaa. Duurjoogtoo dhan ururin mayna dee, taa duurka ku jirta Ilaahay baa duurka dhigay, duurkeedaasaa lagu ilaalinaya. Ta la haystaynu ka hadlaynaa inagu ee dadku guryahooda ku haystaan, huteelada ku haystaan, taasaynu ka hadlaynaa. Taana markaynu nambarkeeda confirm garayno, aynu saxno, markaasaynu waxa weeye wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga qorshe ka yeelanaysa.
Waa tahay, dhegeystaha ugu dambeeya ayaanu baaqayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa lagu soo dhaweynaa, magacaaga walaal?
Cabdicasiis oo magacaygu waa Cabdifataax Daybe, tuulada Kaysa Cambar baan kaala soo hadlayaa. Anigu su-aal ma weydiin doctorke, waxaan waayahay ugu dambeysay sayna media kala socnay wasaaradda deegaanka iyo horumarka miyiga Somaliland waxay waday dadaal ay aad uga hortagayso ugaarsiga sharci darrada ah. Wasaaradda deegaanka iyo horumarka miyiga Somaliland waxaa leeyahay hambaliyo, sii wada dadaalkiinu ma yara. Waxaana leeyahay hambalyo, adaa kasii wada, sii ballaadhiya dadaalkiina. Waxaana leeyahay bulshooyinka Somalilandna dee deegaanka ilaaliya, duurjoogtuna waynu wada leenahay, wixii nala khayraadkiina inay ilaashano kana ilaashano wixii sharci darraa ee keenaya inay dabargodo khayraadka duwan aynu leenahay. Waa mahadsantihiin Radio Hargeysa.
Waa tahay Cabdifitaax, waa mahadsantahay, adna ku mahad celinaynaa. Dhegeysta kale unbaan ugu dambeysiin doonaa markan. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynaa, magacaaga walaal?
Faalimo Maxamed baa la idhaa, waa Hargeysa kasoo hadlaysa.
Waayo Faadida, barnaamijka ma la socotay?
Walaal, bartakaan kasoo galay, waxaan weydiinayaa khabiirka.
Agaasimaha waaxda duurjoogta la jooga.
Weydiinayaa caasho barida walaalo, waagii horena mid daba ballaadhan bay ahaan jirtay. Imikana waa mid daba dheero, dee dadkiiba ayaa odhanaya labaduba waa caasho bariya, bal noo kala saar.
Waaye Cabdinaasir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaynu caasho barida ka hadlayno runtii way kala duwan tahay. Sidaa walaasheen sheegtay, iminka tan ugaadhsiga lagu hayaa waa tan yare dabada yar leh.
Waata.
Marka runtii waxayna ka mid tahay uun khayraadka dalka oo waxa weeye muddooyinka ugu dambeeyey. Marka iyada lafteedaa kala duwan, midi way daba dheertay, midi way daba gaabantay, midi, laakiin dadkeenu caasho bari unbay ugu wada yeedhaan.
Waata.
Marka runtii way si faahfaahsan bay u baari karaan, laakiin runtii waxaa muhiima uun in halka Ilaahay dhigay oon ku ilaalino.
Waa tahay, ugu dambeyn talada gabagabada barnaamijka inagoo joogna aad soo jeedinaysa bulshada maxay tahay?
Taladan bulshada usoo jeedinaya waxa weeye, horta waxaanaynu ka hadlaynaa waa khayraadkeennii. Duurjoog markaynu ka hadlayno, sida adhigu xeryaheenna ooga dareeraanaynu ilaashanno, ee qof uuna neefkaaga intuu iska qabsado una dee waxa weeye uuna iska qaadan karin ama uuna dili karin ama waxa weeye dee aad kula xisaabtamayso, in kuwanna aad ka soo qaadaan kuwa xeradiina ka dareerayoo kale. Waa khayraadka dalku leeyahay. Waxa weeye muhiimad gaaray leedahay. Ilaahay subxaana watacaala baa dhulkan dhigay, kownkana dhigay, kuna camiray. Runtii haddii aynu ilaalin weyno, berri sheekay nagu noqonaysaa. Dalkan hareemacad baa joogi jiray, dalkan waxa weye cawl baa joogi jirtay. Marka dadkeennii hore waaweynaa khayraad badan oo lahayn bay soo gaadheen. Gobolkan gobolka Maroodi Jeex baa la idhaa, dad baa waxa weeye maroodi ku soo gaadhay, waxa weeye libaaxu wuu joogi jiray, shabeelka waa laga heli jiray, iminkana way naga dabar goyaan. In daanyeerku 500 wada socdo waxa sababay waxa weeye way isku nool yihiin, oo markii libaaxii iyo shabeelkii ka baxeen ayaa waxa weeye uu tarmayaa isagaa, dee waxa weeye isku nool. Iminka waxyaabahan caashabarida iyo cayayaankan hoose dhulkaynagaga jira, Ilaahay subxaana watacaala hadduu ka saaro waxaynaan garanayn baa soo baxaya. Marka waxaynu leenahay duurjoogtu nooc kastoy tahayba halkaa Ilaahay subxaana watacaala dhigay ha lagu ilaaliyo.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiguna gobol walba waxa weeye iyo xaruntuba waa idii diyaar. Cid wal oo ficilolida kula kacaysaba la soo xidhiidha. Waxa weeyaan wada ilaashano deegaan walba siduu duurjoogtiisa u ilaashado ayuunbuu khayraadkiisana u ilaashanayo. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka oo aanu kaga hadlaynay kulan lagaga hadlayo la dagaalanka ugaarsiga ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta oo magaalada Hargeysa ka socda. Barnaamijka waxaa u mahad celinaya Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo farsameeyey soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijka. Anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanta dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.